Waxay soo jiidanaysaa in dadkii dabadda jiray ee Soomaaliyeed ee u baahnaa meel ay ku soo noqdaan ay ku soo noqdaan oo ay u arkaan inay yihiin magaalo ay ku noolaan karaan.
Waa tahay. Haddii aan dadka dibadda jira ee Soomaaliyeed aan fiirino in maalgashiga Garowe, sidee ayay u soo dhaweyneysaa dadka aan reer Garowe ahayn ama aan reer Nugaal ahayn?
Garowe ma aha magaalo reer Nugaaleed leeyahay iyo magaalo reer Garowe leeyahay. Hadda waa caasimadda Puntland, Soomaaliya oo dhanna waana degan tahay, waana ku nooshahay, waana maalgashadaan meel walba oo ka mid ah. Waxaa hadda socda mashaariic waaweyn oo real estate ah oo laga yaabo maalgashigooda inayan reer Puntland iyo reer Garowe midna lahayn. Marka waa magaalo Soomaali ka dhexaysa, qof kastoo Soomaalihina ay u siman yihiin xuquuqda uu ku heli lahaa meeshii isagu ku dhashay ayuu Garowe ka helayaa.
Dabcan guriga magaalada u dheerna waxaa lagu yiri Dahabshiil baa dhistay, inkastoo reer Garowe laftirkooda ay maalgashadeen Dahabshiil laftirkeeda oo aan bannaan keliya laga lahayn. Jidadka sad carabooda, jidad badan baa ku yaala oo laamiye ah. Xilligii dowladda waxaa lagu yiri hal jid baa laami ahaa, kuwan kale tartiib tartiib baa loogu soo darayay marba. Dhowr iyo toban jid baan soo arkay oo qaarkood waqooyi iyo koonfur u socdaan, qaarna bariga galbeed, oo jidka 30-ka oo kale uu jid weyn yahay. Meeqa jid oo laami ah baa magaalada ku yaalla?
Jidadku way badan yihiin magaalada ku yaalla. Qaybta waxaa laga yaabaa qaybna xarumaha dowladda iyo wasaaradaha ay dhex martaa, qaybna magaaladay kala xadaysaa. Marka waddooyinka jidadka ah oo laamiyada ahi dee qaabka loo cabiraa waa kilomitr bay ku fiican yihiin lagu cabiro, laakiin ilaa iyo 20 jid wax ku dhow oo laami ah ayay magaaladu leedahay.
Jidka 30-ka oo kale waa jid aada u weyn oo laba qaybood oo kala xiran leh, haddana ka mid ah jidadka la dhammaystirayo. Kor ma ka og tahay dheerarkiisa iyo baaxadda? Baaxadda 20 mitir baa laygu yiri, laakiin dheerarka guud?
Ha, jidkan waxaa loogu talagalay inuu markii hore 30 noqdo, laakiin cabirka hadda rasmiga ah oo waddooyinku ku samaysan yihiin waa 20, 18 meelahaas weeye. Cabirkiisu marka waxa meeshu ka soo bilaabanayo ayay noqonaysaa. Laamiga weyn buu ka soo degaa, shirkadda Nexon buu soo maraa, kadibna magaaladu soo dhex galaa. Sidaas isagoo laba seed ku imaan doonaan. Hadda mid baa dhisan, kii kalena waa la dhammaystiraya. Haddana waa tii dee extension baa loo sii samaynaya. Kii hore wuxuu ahaa 2400 oo mitir. Inta hadda lagu daraya oo xagga lagaga daraya galbeedkuna waa 2200 oo mitir. Inta maaragtay ka soo degaysa xagga Nexomna waa 2 kilomitir. Marka laami laba seed ah oo wuxuu noqonayaa 7 kilomitir ku dhadhowaanaya insha Allah.
Jidkaas waa jid aada u ballaaran, halbowle ah, qurxan. Laba ciladood ayaan ku arkay intii aan marayay labada wado, khaasatan waddada shishe jirto aad bay u burburtay oo godad badan baa ku yaalo. Waxaa kale oo cilada kale aan ku arkay ay tahay nalal badan oo solar ah oo waaweyn oo qurux badan oo bilicda magaalada kor u qaadi lahaa baa ku yaalla oo way dansan yihiin. Arrintaas maamulka ma ka hoos baxda?
Maya, waa wax qorshaysan. Waxaanu rabnaa oo noo qorshaysan inaanu laamiga aanu u ekeysiino midka labada dhinac ka xiga oo ah ka waxaa la yidhahdaa nooca lagu sameeyey surface dressing, waxaana lagu sameeyey mashaariic lacag yar oo la oran jiray JPLG. Maxaa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaan rabnaa degmada Garowe inay u beddesho asphalt concrete, saasaa laga dhigayaa. Waa noo qorshaysan tahay, lacagteediina iyo qorshihiina waa ku jirnaa. Nalalkana waxay ahaayeen solar. Solarkii wuxuu noqon waaye wax maaragtay raandhiis leh, macnaha reliable source waa noqon waayey. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu koronto u bedelno. Iyadana haddeer waad aragtay oo laamiga dhexe ee magaalada lagu wadaa, iyadana insha Allah waa la gaarsiinayaa. Ama solar qiimo leh oo noocan dhaamaa lagu xiraya ama nooca korontada abaa laga dhigayaa. Nalkaas waxaa go'aanka lagu qaatay inaan isaga dib loo dayactirin, maadaama nooc awal tayadiisu xumay, baterigiisu dhulka ku jiray, kulaylka badan aan u adkaysan karin, sanad ka yar haddii xataa la dayactiro ay noloshiisu tahay uu noqday, waxbaa laga bedelayaa. Marka labaduba waa arrimo qorshaysan oo hadda gacanta lagu hayo.
Waa tahay. Korontada iyo biyaha iyaguna waxaa gacanta ku haya laba shirkadood oo dowladda hoose ka madax bannaan oo shirkado gaar loo leeyahay. Dadka qaar waxay isleeyihiin haddii la furi lahaa oo shirkado kaleoo la tartama la heli lahaa, nolosha magaalada iyo qiimaha biyaha iyo korontada waxbaa iska bedeli lahaa iyo adeegaba.
Shirkadahaas horta sidaas uma aha maamulkay u madax bannaan yihiin. Waxaa laga yaabaa shirkadu inay wadaag yihiin, laakiin bahasha la yidhaahdo tartanku waa wax furan oo qofkii dee isagu tartamaya oo hanti gelinaya oo shaqo qabanaya. Maxaa la yidhaahdaa, ma aha wax caqabad ah oo dowladda hoose hadda ay ku tahay ma jirto. Waa wax iska furan. Suuqu waxa weeye Ilaahay baa sicirka gooya. Anagu ma goyno, ma oran karno shirkadaha intaa iyo intaa ka dhiga ama qolay kaale imaada oo shirkadahan la tartama, midna anagu ma niraano. Laakiin shirkadaha kani waa shirkado wadani ah, shaqo fiican magaalada ka haya. Waan uga mahad celinaa shaqaday hayaan. Culayska saaranna waa dareemaynaa, culayska bulshada saaranna waa dareemaynaa, waana kala hadalnaa oo ma aha waxaan kusii dayno. Laakiin xoogaa waxaa dhiman maamul daadejinta. Maamul daadejintii ayaa wax ka dhiman yihiin. Weli waxaa haya stateka ayaa gacanta ku haya, dowladda Puntland baa gacanta ku haysa heshiisyadooda iyo maamulkooda iyo kormeerkooda. Annagu waxaan ku leenahay in yar baan waxaan ku leenahay oo saameyn ah. Marka intaas annagu un dee shaqooyinka magaalada haddaanu biyo uga baahano oo dhir cagaarinayno oo maxaa la yidhahdaa haddii rabiidmayo magaalada ka shaqaynayno, wakaaladdan waxaan la shaqaynaa hay'adda biyaha, waan uga mahad celinaynaa shaqada ay nala qabato iyo sida ay u taageerto degmada. Nalalka waddooyinka aan ku xirayno iyo magaalada qurxinteedana shirkadda korontadaanu la wadaagnaa, ayadana waa uga mahad celinaynaa shaqaday nala hayso. Aad bay u mahadsan yihiin.
Marka si kale haddaad hoosta uga xariiqno, waxaad leedahay tartanku waa furan yahay, ma ahan wax labadan shirkadood u xiran, inkastoo aysan dowladda hoose sharcigooda hayn oo maamulka Puntland uu hayo.
Maamulka Puntland baa sharcigooda haya ee heshiiska la galay, annagu heshiiska lama gelin. Marka laakiin anigu dee fahamkayga wax tartanka u diiday in cid kale la gashaa ma jiraan.
Waayahay. Waxaad sheegtay maamulkaas inuu hayo. Dabcan dad badan waxay niyadda ku hayaan Garowe waxaa degan saddex dowladood: dowladda hoose degmada Garowe, gobolkii Nugaal iyo Puntland. Marka xuduudihiina awoodeed sidee u kala xariiqan yihiin?
Dowladda dhexe dee awooddeedu dastuurkay ku qoran tahay, dowladda hoosena dastuurkay ku qoran tahay, gobolku awooddu leeyahayna dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkaasi wuxuu kala xadaynayaa awoodihii qolo walba awooddeeda intay la eg tahay iyo maxaa la yidhahdaa waxa loo ogol yahay iyo wixii qolada kale ay leedahay halkaasay ku qoran tahay. Mararka qaarkood meelo waa la iska soo galgalaya canshuuraha. Canshuuruhu waa iska maaragtay howlo wasaaradda ganacsiga iyo degmada waxbaa dhex mara, wasaaradda maaliyadda iyo degmada waxbaa dhex mara, canshuuraha iyo waa la iska soo galaa. Laakiin dastuurka dowladda Puntland ayaa wuxuu u qoran yahay si qeexan oo kala saaraya awoodaha. Waxaa kaloo jira xeer la yidhahdo xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeerkaasoo isaguna si fiican u kala saara gobollada iyo degmooyinka iyo awoodahooda iyo waxay kala leeyihiin. Marka halkaasi ku kala caddahay. Waxyaabaha la iska soo galana waxaa la sameeyaa, waa laga negotiate gareeyaa, haddii la isla jaan helana halkaasaa lagu xaliyaa, haddii kalena waa loo kala xoog badan yahay.
Inta kale waa laga yeeraa gorgortami karaa, laakiin dhinaca dhaqaalahoo kale saad carabka ugu dhufatay waa arrin soo noqnoqonaysa oo dhaqaalaha waa waxa lagu shaqeynayo, haddii ahayd in ay dowladihii shaqeeyaan iyo haddii ay ahaan lahayd in dadkii loo adeego. Marka canshuurta oo kale ma qeexan tahay? Canshuurta soo xaroota gobolku wuxuu leeyahay, degmadii waxay leedahay iyo maamul goboleedka wuxuu leeyahay.
Canshuurta sideeda laba qolo uunbaa qaadahoo loo ogol yahay: wax stateku qaado iyo wax dowladda hoose qaado. Laakiin ma jiro wax gobolku qaado, canshuur gobol qaadaa ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, labadooduna xeerar bay leeyihiin ay ku qaataan iyo tariifooyin. Waxayna ku qoran tahay xeerarka u qoran ayay ku qoran tahay. Xeerkan la yidhahdo xeerka golayaasha deegaanka iyo gobollada, xeerkaasaa wuxuu sheegay wixii awood ay u leeyihiin degmooyinku ayuu siinayaa. Dowladda dhexe waxay awood u leedahayna xeer kale ayaa qeexaya. Marka waa kala qeexan yihiin. Marmar dee way isgelayaan, mar walba waxaa iska jira meelo la isaga soo dhowaanayo la iska gelayaa ku jirta. Marka waa wax iska joogtaa in mar walba dowladda hoose badanaa ay claim garayso in waxyaaba ka maqan yihiin, waxaasaa naga maqan, waxaasaa naga maqan, way jirtaa. Waxaa la isula noqdaa madaxda sare, iyagaa markaa maaragtay kala xaliya.
Meeshii la isaga soo dhowaado.
Xeer jajab dabcan iyo in mataqaanaa wixii sida wanaagsan la isula afgarto.
Waxay ku xiran tahay haddii sharci qeexan uu jirana, sharci qeexan baa lagu kala saaraa. Haddaan sharci qeexani jirina, qaab markaa la isla fahmay laakiin hadhowti in la sharciyay u baahan ayaa la isla gartaa.
Gudoomiye Axmed Barre, waxaan sidaan horeyba carabka ugu dhuftay soo arkay waddooyinka aad hadda dhammaystiraysaan, waddada Towfiiq iyo tan Soddonka, si casri ah ayaa looga shaqeynayaa. Tusaale ahaan waddo un lama dhisaye, waxaa la dhisayaa meelihii biyuhu ay mari lahaayeen markii roobabka doo si aysan waddooyinka u halaabin. Waxaa kaloo la dhisayaa dadka xaafadahaas degan meeshii korontada, biyaha iyo isgaarsiinta ay u mari lahayd. Waa shaqo aada u wanaagsan oo runtii in loo bogaadiyo u baahan. Waddooyinkii horey loo dhisay iyagu kuwaas ma u samaynaysaa?
Haa, qaar ka mid a horaan ugu sameynay oo waddada weyn oo magaalada dhexdeeda ah iyadoo burbursan oo sida Soddonka hadda aad ku soo aragtay oo kale ah ama ka liidata ayaanu dib u hagaajinay. Waxaan u sameynay meeshii dadku marayey iyo meeshii adeegu marayey iyo wixii oo dhan waa u dhammaystirnay. Waxaanuna ka dhignay waddooyinkan casriga ah oo asfaltiga ah. Kuwa kalena haddeer waataan kuu sheegay Soddonka inaanu sidaas aan la rabno. Kuwa kalena insha Allahu tacala mustaqbalka sidaasaa laga wada dhigayaa, adeegoodana waa loo dhammaystiraya.
Garowe waxaa lagu naanaysaa amni badan. Laakiin markaan magaalada dhex marayo waxaan arkaa gaadiid badan oo askar hubaysan ay saaran yihiin, meelaha ganacsiyada askar kala duwan oo tuuto kala nooca qaba oo hubaysan baa joogo. Markaan dadka wareystayna waxay ii sheegeen intooda badan in ay dad madaxa waardiyeynayaan. Qofka Garowe joogo ee madaxda ah muxuu uga baahan yahay inuu ciidamo wato?
Qodobkaasi waa wax jira. Halkan waxaa degan golihii wasiirada oo isku dhan, taliyayaashii ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo degan hay'adihii caalamiga ahaa. Cid walba waxay u baahan tahay ciidan raaca oo maxaa la yidhahdaa waardiyeeya. Marka doodani in dhaweyto xataa golaha wasiirada dhex taalay, madaxweynaha iyo go'aan bay ka soo saareen iyo wasiiradu, la leeyahay qofka mas'uulka ahi staafkiisa waxa uu uga baahan yahay, wasiir hadduu yahay, laba askari iyo mas'uuliyiintaasi. Qofkii intaa ka badan u baahan wuxuu maaragtay macnaha ciidan intaa ka badan inuu u baahan yahayna waa loo ogolaanaya. Go'aankaasi wuu soo baxay, badanaa waa la fuliyey. Anigu haddeer laba staafa keliyaan wataa. Marka nidaamkaasi waa sidaa. Waxaa kaloo ku yaalla agagaarka xeryo ciidan oo ciidamada degan. Ciidamaduna dee magaalay u tahay, magaaladii Garowe magaalay u tahay ciidamadii, oo baabuurtii baa ka xumaanaysa oo askartii baa u soo baalkii aadaysa oo madaxdoodii baa imaanaysa, oo muuqaalkaasi marka wuu muuqmuuqanayaa. Laakiin waxay dowladda ku dadaalaysaa, go'aan lagu gaaray, xeer lagu soo saaray, in muuqaalkaasi uu noqdo muuqaalka ugu yar. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka naftooday ka bilaabeen. Gaadiidkii qoryaha lahaa ay wadan jireen way iska reebeen. Waxay ciidan caadi ah oo aan hubaysnay oo aan qoryo tignika ah wadan ayay hadda ka haystaan. Marka waxaan filayaa wixii hadda ka dhimanna kolley waa la dhammaystirayaa, laakiin wax amni xumaa oo ay ka baqayaan ma jirto.